Marxuuna sidii kii hore oo kale in meesha la keeno ayay rabaan, oo si allaaliya si la doono laga yeelo. Kii xisbiga cidna waa la iska daayo, waa la iska daayo. Kaas waa marxuum baan malaynaya. Mar haddii ba ay Heego, qofka haddii aad aragto Heega inay soo dhadhaweynayso oo Heega aanay ka xanaaqaynbo oonu hiidkaba gaadhsiinin, waa marxuum. Anuu saasaan aqaanaa, ma fahamti? Nin allaaliya ninka Heego caayaysa meelaha sawirkiisa sideeto, waxa weye waxaad ogaataa ninkaasu nin raga inuu yahay, nin raga oo waxna gala waxna guda inuu yahay ogow. Marka waxa weye ninka Cabdicasiis waa sababtay u diidan yihiin. Waa nin wax la qaybsanaya, waa nin waxa farsamadooda dhan fahansan, waa nin aanay gaadi karin weyn. Kan xisbiga u cudu joogaana waa marxuum baan malaynaya, soo ma gar? Waayo kan isaga waxay yidhaahdeen yaan la bedelin bay yidhahdeen kaas, soo ma gar? Marka waxa weeye dee doorasho lama qabanayo. Ninkan Muuse Hoolaya doorasho ma qabanayo, waa la ogi. Dadku u sheegay, dadkii u galay ee kuwii ururada qaar ka mid a u tegey, wuxuu yidhi xadkaan soo xidhaya. Xadka halkuu jooga? Xadka la soo xidhaya halkuu jooga? Muuse wuxuu ugu sheekaynayaa dadkii xadkaan soo xidhaya, waxaan gaadhaya Yoocadaan gaadhayaa, godka Afqaboobaan gaadhay, waxaasuu dadka ugu sheekanaya. Horta waxaa ka horeysa inaad oog magaranaysaay, oog baa ka horeysa, oog iyo magaranaysaay meeshii Tuulo Samankaab iyo waxaasaa ka horreeya. Waa khiyaali weyn. He's dreaming in a daylight. Maalin cad buu riyoonaya, maalin cad buu ninkaas riyoonaya, ma fahamti? Waxaasna waxa weeye waa afgobaadsi iyo been weyn. Doorashona qaban maayo maadaamaanu doorasho qabanayn oo odayaashii beesha bariga Burco wixii ay soo qorqoreen, maadaama laga baxay ballantii oo ma garanaysaay dee doorasha la qabanaya lagaga soo degay buurta, inkastoo buurta aan laga soo wada degin oo elementska qayb ay joogtay, maadaama ballantii laga baxo doorashona aan la qabanaya, wax doorasho la qabanaya ma jirto. Believe me or not, November baa la lahaa doorashada la qabanaya. Ka hor in la diyaariyay, waxba lama diyaarin. Commissionkii is haystaan, qalabkii lama diyaarin, goobihii lama diyaarin. Marka meeshan doorasho laga qaban maaye, meeshan niinka iyo ruwaayad baa ka socoteen. Waxaan leeyahay aan caawa u sheegayaa nimanka jabhadda ah, fariintan ha la gaarsiiyo oo fareen oo fareen. Waxaan leeyahay oo fareenow, cid kaloo ninkaa maanta Muuse kursigaa ka tuuri karta annagu ma hayno. Kursigaa ninkaa ka tuur, kadibna adigu ku fadhiiso. Xataa xisbiye mucaarad ha u ogolaan, halkaa ka wada tooga dhammaantood, ma fahamta? Waxaan kuu sheegaynaa meeshaa ninkaa maanta adigun baa qaban kara ninkaa Muuse. Nimankan xisbiyada mucaaradkii ninkan way la shaqaystaanba, waa nimankaa magaranaysaa ay kolba farxadihiisa kala qayb qaadanaya ee arrimaha faamiliyadiisa dhex jooga, dhex boodaya. Mucaarad cid ay u maqayin ma jirto. Waxaan leeyahay buurtiinni gala, hubkiina noo soo qaada, kursigaasna by force ku qabsada, xoog ku qabsada. Meeshan doorasho kama soo socoto. Dad baa arkaya le doorashadii ha loo diyaar garoobo. Maxaa loo diyaar garoobay? War horta niyo miyaa waalantiin mise waa taagantiin? Dee waa halkii Qamar Sugaaniy. War dadkiinan waa taagan, dad taagan baatiin. Doorasho ma jirto, doorasho waa lagu kala tegay meesha, ma fahamti? Ninkanna labadan oday waa ka adkaaday, labadan oday waa ka adkaaday. Labadan odayna Finland ha lagu celiyo. Waa meyti mara, waa maraaxun, marxuumeyn weyn, marxuumeyn waa isnayn, marxuumeyn waa loo marxuum weyn. Marka waxaan leeyahay war meesha waxba laguma haye, meesha waxba laguma haye. Waa arkaysaan, doorasho ma jirto, waxba ma jiraan. Annagu buurtii baan dib u gelaynaa. Ciidanka waxaan u sheegayaa jabhaddii dhammaantood is soo diyaariya. Buurtaasna haddii Towraad iyo Injiil la akhriyo ka soo bixi mayno mar dambe. Ballanta 10 jeer baa la jibinaya mar walba. Inta ballanta lagugu dul jabiyo oo lagugu dul guursado, lagugu dul baashaalo, ayaa haddana lagu leeyahay, hadhowna lagu odhanayaa qaranka u tug. Maxaa qarana? Ma qarankan tuugada ah ee boolida ku aroosanaya qarana? Warniyo meeshan waa lagu kala tegaya. Yaa la soo wiciniyo, maxay ka soo wacaysaa? Waxaan idiin sheegaya, war meesha qaran ma joogo, meesha qaran ma joogo. Xaflad la isku sawirana, xafladahan waa nacnay. Habeen walba xafladaa taagan, habeen walba xaflad. Xafladdu they are very, waxay noqdeen dadku very exhausted bay noqdeen, very tired bay noqdeen. Xafladahan waxay ka daaleen, ma fahamti? Meeshan doorasho ma jirto. Waxaan anigu idiin sheegayaa mucaaradow, hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysaan, waxaan idiin sheegayaa hubka inoo soo ururiya. Buurti baa inoo ballama, buurti baa inoo ballama. Markana buuraha waa la badinayaa. Buurta 10 waa in la galaa, Gacan Libaax waa in la galaa. Mar dambena laga soo bixi maayo. Oday dambe oo cumaamad sitana, horta odayaasha cumaamada la ordaya ee le cuqaasha iyo salaadiinta sheeganayana, oday cumaamad uskaga la ordayana mar dambe ma dhegeysanayno. Ummaduna waa arkaysaa, Soomaaliya o dhanna waa arkaysaa. Qofku mataqaana hadduu saddex jeer ballanta kaaga baxo, mar dambe inaad dhegeysata ma. Waxa weeye qofku ma garanaysaa, qofka muuminkaa laba jeer god lagama wada qaniino.
Waa doqonnimo waxaasoo kale, waa doqonnimo inaad qofkii ku khiyaamay shalayto ee haddana mar labaad ku khiyaamay ee mar saddexaad ku khiyaamay ad ilaa hadda aaminsanaato, daba taagnaato. Waa doqonnimada, calaamadaha doqonnimada ka mid tahay. Marka annagu wax damboon dhegaysanaa ma jirto. Buurtii baa noo ballama. Ma garanaysaa, cid dambe oo annaga waan waan iyo maslaxa noola imanaysaana ma jirto. Saddex jeer baanu tanaasulnay, three times ayaan, ma garanaysaa, ay tanaasulnay. Intaa in ka badan tanaasulka intaa ka badanna waaba doqonnimo. Doqonnimo micidaa intaa lee qofka tanaasula. Marka anagu mar dambe tanaasuli mayno, buurtaasaa noo ballama. Muusena kursiga qasab baan kuga kicinayna. Waxba yaanu soo dhan iminka dagaal wuxuu rabaa inuu meesha oog dagaal yaro, ma garanaysaa, iska dee, ma garanaysaa, ku dhufoo ka dhaqaaqa, waxaa loo yaqaano fascal xarbu, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa intuu meeshaa ka sameeyo uu dadka reer miyigaas ku dirdiro ayuu wuxuu rabaa inuu dalka kursiga kusii fadhiyo, u dhahdo dee dalkii maxaan doorasho qabtaa buu odhanaya. Maxaan doorasho qabtaa? Dalkiiba waxaa ka socda, wuxuu odhanaya, ma garanaysaa, dagaal baa ka socday. Maxaa ku hadlaysaa marka? Bal mucaarada waxaa ku hadlaysaa noo sheega. Markuu yidhaahdo Muuse Hooley dalkiiba dagaal waxaa ka socda dagaale, maxaan doorasho qabta, maxaa la odhanaya? War nin ruwaayad aan laysula imanin, ruwaayad in laysu sheega maaha, runta in lagu wada hadlo weyn. Annagu waxa weeye qorigeygaan soo qaadanaa, buurti baanu gelaynaa. Wax doorasho la waxba weligii yaanu qaban, halkaa fadhiya hadduu doono, laakiin qasab waxaa ballan ah inaanu ka saarno oon kursiga by force ku qabsano. Taasun baan anigu xalka u arkaa. Wax kaloo anigu waxaan aaminsanay sideedaba by force baan aaminsanay. Maslaxa meeshan iyo wanaag ma yaalaan. Wanaag qofka sugana waxa weeye, magarasa, uu ku daalaya. Marka waxa weeye wanaaggii iyo nabadii haddii lagula garan waayo, waa inaad plan B qaadataa. Plan A wuxuu ahaa inaan, magaranaysaa, dhibaato meeshan aanay ka dhicin, taa waa la yeeli waayo. Plan B-ga markaa waa inaan qaadanaa. Plan waa qorshe ayaa loo baahan yahay, waa qorshe. Qorshahana wax kale lama idhahdo. Plan is thinking before doing. Is thinking waa inaad ka fikirto before doing, intaanad shayga qaban ayuunbaa laga fikiraa go'aanka. Waaba saas go'aanka gebigiisu, waa definitionkiisu waa intaas. Marka waxaa ii sheegayaa narrative-kan aan meeshan sii fadhiyaya iyo dagaal baa dadka gelinaya, wax soconaya maaha. Dagaal waddankan haddii la geliyo, doorashadii saasaa lagu laalayba, ma fahamti? Annaguna waan ognay Muuse inuu meesha raba inuu de qabiilooyinkaas ku dirdiro, dadka meesha ku baabi'iyo raba, wax kala ma rabo. Isaguna halkan uu ka guursado oo caruurtiisa u guuriyo oo cid walbana lacagta u xado. Inamadu adeerka u yahay, kuwa magaranaysa in adeerkii dhalay, kuwii magaranaysa awowga shanaad dhalay buu xataa loo xadaya dalkii. Dalkii waa la baabiyey Somaliland, ma fahamti? Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan malaynayaa dee dadka badankoodu way taagan yihiin oo waa la sixray baan filayaa. Qof hadlayo xataa arrintaa ka hadlayo ka damqanaya ma arkaysid. Qof walba wuxuu leeyahay wuu iska aamusan yahay. Marka insha Allah waa inoo berri haddii la dhahdo. Barnaamijyada halkan si toosa ayaynu ka wadaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Suldaan Mawlidooda leh, habeen wanaagsan.